In aad tahay nin Soomaaliyeed oo ay Muqdisho iyo Soomaaliba ishuran tahay. Qabiilada kale Soomaaliyeed habibi anoo Gadabuursiye ma diido ama Daarood. Adigoo Isaaqa haddaad madaxweyne ka noqoto, sabcan wadaacan baan ku shaqaynaya. Aqbalay oo qaata, nin Soomaaliyeed oo dalka madaxweyne ka aabaa tahay. Adigu waay baad u diideysaa? Iska daa. Anigu waxa weye haddaan dee Somaliland diiday, waxaan u diidayaa ma aha Isaaqde, waxa weye wuxuu ka go'ayaa Soomaaliya inteeda iyo Gadabuursi. Wax suuragalana ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Ummad Soomaaliyeed is haysataa ayaan qabaan oo jecelahay. Marka adigu sababee oo jawaab saxa keen meesha.
Uma amba inaad arkay oo isxukunta oo maaragtay wax wada leh, qof kastoo dee magaca Soomaali sheegta, laakiin sidan ay ku socoto, nin kastaa meeshaydan soo oodanayaa buu yidhi. Muqdisho dowlad saxa kama taagna. Adigu markaa magacayga intaad ka baxdo, eeg Somaliland, markaad adigu iga baxdo, Ciise iga baxo, hadday rabaan Gabooyana ha baxo, war Isaaq markuu isugu soo hadho, hal nafaroo reer kale aanu ku soo hadhin, ayagay u taallaa meeshay tegayaan, ama Somalilandtooda haska ahaadaanoo maaragtay inta kalea ka go-an, ama Etoobiya ku biiraan, ama samaawaadka ha qabtaan oo ictiraaf ha raadiyaan. Laakiin adigu waxaad kula dagaalantay ummad aad wax wada samaysateen, ilaa nin Gadabiirsiyaatay, ma garatay?
Aad iyo
Waxaan qayb baad ka ahayd, raggii sameeyey baad ka mid ahayd. Haddaad tidhi waxaan waa reerbaa meeshii isku haysto, reerbaa wixiiba qaato, Boorame iyo Gadabiirsi dan kuma qabo. Dee aniguna Muqdisho waxaan ogaaday 35 sano ka hor inaanan Muqdisho waxba ii oolin, waxna ku qaban, waxna ku qabin, waxna ku lahayn. Meel yaroo in laba reerood isku bedbedelaan ay tahay, meel yaroo laisku qasha ay tahay inaad arag.
Walaal, waxaan weydiinayaa, waxaad tiri Soomaali
Marka lagama yaabo haddaan Isaaq isku soo hadhaynaysa,
waxaad tiri Soomaali Dhegeyso walaal, mayane adigu Soomaali baa tahay, anaaba kulaba.
haddaan Isaaq isku soo hadhaynaysa.
Iska daa Soomaaliye, Gadabursi kama xoog badneed oo Gadabursi baa salka kaa tolaya, qasabna ay tahay. Hadday xumaato waxaa la yidhi tay ku alla taqaanaa ayay mataqaanaa ku tamaraysaa, soo maha? Tay ku alla taqaanaa ayaa la sameeyaa. Waxaa tiri Soomaali dhammaanteed hadday tiraahdo annagu Soomaali baan naho, waxaan ku gonnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxay ku taliso. Cid kasta oo madax ka noqotana waxaan leenahay salaan baan ku taagaynaa madaxweyne. Adigu Isaaq baa tahay, maad guuri halkee tegaysaa? Ilain Soomaali kama weynid walaal, Soomaali kama weynid. Marka cufiga iyo naxliga iyo xumaatada saar oo aqbal inaad Soomaali tahay. Qof kasta oo madaxweyne meesha ka noqdo, ama ha noqdo Isaaq, ama ha noqdo Samaroon, ama Daarood, ama Hami, whatever ay noqdaanba, raalli baad ku noqonaysaa oo Soomaali baad ku tolan tahay, sankaad kaga tolan tahay. Aqbal marka taas.
Mid baan kuu sheegayaaye haddaba inaad arkayo, nin Soomaaliya horta waan ahay oo nin Soomaali ku abtirsadaan ahay, nin abwaane iyo af iyo Ilaahay wuxuu wax kasta u dhiibay baan ahay. Laakiin waa siyaasad waxa laisku hayaa. Reerna reer ma qasbi karna, cidna cid ma qasbi karto. Adiga hadda maanta miyaan ku qasbi karaa? Ma reer Laascaanood baan qasbi karaa?
Anu Soomaali ma dhaafi karo.
Waa maya.
Waxaan ogahay waxaa Soomaalinimada inaga dhexaysay redlineka lama taabtaanka ah, waxaan ogahay inaanan dhaafi karin. Marka adiguna Soomaali kama weynaanaysid, qabiil Soomaali kama weynaanaya absolutely ma jira baa.
Maxaa la maxaa lama taabtaana? Dee Soomaalinimada iskuma haysta, adeer.
Muqadasnimada ummadda Soomaaliyeed, Ummadda dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed xuduudaheeda iyo borderkeedu waa lama taabtaan iyo qadiyadeeduba.
Eedhe.
Haddaba
Inaad yaro kelmad ma ku dari karaa?
Ku dar, ku dar inaad.
Qaboojiyow, Qaboojiyow, hal su'aal ninkan ma yar weydiin karaa?
Niyow.
Hal su'aal ma yar weydiin karaa?
Ha, inaad yar bal dhowr jeer waa la iskaga duubay hadalka.
Waa yahay. Walaalow.
Basiida badha.
Walaalo, horta aad baad u garnaqsatay, okay, waan kaa aqbalnay, laakiin bal waxaad isa saartaa Soomaali maraba iimana talinayaan, laakiin adigoo Soomaali diidan haddana lacagtoodii baad qaadataa, deeqahoogii baa lagu masruufaaye. Sidee nin aad xoolihiisii u qaadato bal sideed u diidi kartaa? Bal ii sheeg. Lacagtoodiina waad qaadataa, maalin walba Muqdisho waa lagaa kabaa, lacag baa lagaa siiyaa, Soomaalina ma rabaa leedahay, goonina waanu go'ayaa. Okay, kabiya xaalkeed waa laysku tuuraaye, maa waxooga u dhaaftida hadday Soomaali runkaa tahay inaanad rabin? Su-aasha iiga jawaab. Maalin walba Muuse Biixi uu la hadlaa dadka maaragtay xukuumaddiisa ugu jira. Xataa doorashadii waxaan war ka haynaa lacagtii uu ku bixiyey si uu Farmaajo u soo noqon, ma fahamtay? Markaa Soomaali ma rabo, madaxdiina maalin walba telefon bay khadka ugu jiraan. Markaa bal isa saar.
Su'aalaha badan naga daaya markuu ninkaas su-aasha
War ninka waa iskugu tagteene, waa ballanka
Inaad yaro aan dhamaysto.
War war waan ka baxayaa.
nasiyo, ninka waa iskugu tagteene.
Duuliye.
Waan ka baxayaa.
Ninka waa ceejiseene.
Inaad yaro dee hadalka mira dhamaysanay.
Bal ukaadi haddaba, waa ukaadi, waan kusiinaa, ukaadi inaan
War Cabdiqani.
Maya, aan dhamaysto.
kusiinayaa real.
Bal aan kelmaddaa ku gabagabeeyo.
War walaal waan ka baxay.
Soo dhameeya su-aal inaga daa su-aalaha way inagu ballaaranaysaa.
Waaya. Ama anaa watay oo waa la iskaga kay duubay, soo maaha? Dhowr gacmood buu gaadhayo.
Aad iyo aad soo dhamaysa kadibna waxa weye real Hor ha qaato ha.
Haa. In adeerow, waa si wanaagsan. Bal doodana waxa weeye bal isu dulqaata, inoona soo gaabgaabiya. Walaalkay waxa weeye Soomaaliyeed wuxuu yidhi laba reer baa meesha isu dhiibdhiibaya, oo ula jeedo Daarood iyo Hawiya meeshii ku dhabilisanaya. Walaalkay dee anigu inuu isyeelyeelaya ma sheegin. Qabaa'ilaadka Soomaaliya degan qabiil walba gobolkiisa wixii uu gooyey buu ku qanacsan yahay oo uu qaato. Dee ninkaagan waxa weeye Shabaq Caarow, haddii walaalle Togdheer iyo waxa weeye Hargeysa ay kuu gooysay in haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen, oo haddii Ilaahay kuusii idmahayana ma garanaysaa jagooyinka noocaasa aad ku heshay, te inaad yar xaq uma lihid inaad tidhaahdo laba reer baa meeshii isku babedelaya. Labadan reer anaa runta kuu sheegaye waa kaa deegaan badan yihiin. 18-ka gobol ee Soomaaliya intaad ka degto waad garanaysaa adugu. Da ahaanna ulama simanidoo waxa weeye waa oolo kaa waaweyn. Hadda nin saaqaa tahayoo dee maba ahanba waxa weeye xataa in lagaala dooda waa forbidden weeye inaad tidhaahdo waxa weeye anoo Isaaqa baa waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Laba siyaabood kuma noqon kartid. Anaa runta kuu sheegaya walaalkayo. Kow, haddii intaad dalka Soomaaliyeed aad isu sharaxdo aad madaxweyne ama hoggaan ka noqoto, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan waxay noqonaysaa wada beec. Wax shisheeye ku fadhiisto, wax haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye ma garanaysaa Ingiriis qaato, wax Itoobiyaanka iyo laftinagaa iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo ay qaataan, gabdhihiiyo xijaabada tuura, dhaqankii diinteennii suubanaydoo laga suulo. Intaa qodob waa qodobkaa. Qodobka labaadna dee inaadeer waxa weeye adigu Isaaq baa tahay, Dir baa tahay oo waxa weeye dhowr reerood baad hoos uga degtay oo Isaaq baa tahay. Reerahan aad leedahay iyaga unbaa xugminaya oo meeshiina maamulaya. Da ahaanna ulama simanid, qabiil ahaanna ulama simanid. Dee waana kaa deegaan badan yihiinoo waana kaa dad badan yihiin. Adigu sidee u rabtaa marka inaad waxaanaad raadinayso han weynidaa? Midda kale, xisbi maadan samaysanoo waxa weeye axsaabta Soomaaliya ka jirta gartaadii maadan naqsan, qaab aqoonsano oo waxa weeye education political kumaadan imaanin. Waad oroday oo Hargeysa loo kusoo xidhay albaabkii yaraa qam. Haddii Hawiye Daarood ay talinayaan, aniguna waa inaan taliyaa. Warba dastuurka bal eeg, wixii aad saxeexday waxa kuugu qoran bal fiiri. Ma jirto. Meeshii laba reer unbaa isu dhiibaya, laba reer baa isu kala bedelaya, ma soconaysa. Dee 60-kii markaa timi waad ku qanacsanayd oo adaa gacantaada ku saxeexay. Xamarna albaab la gelaya uunbay leedahay, albaab laga soo baxa ma laha. Haddii aad ku adkaysato oo tidhaahdo aniga Xamar la iiga talin maayo, Awdalna xaggaasay kaaga durkaysaa, xuduuddeeday xidhanaysaa, Khaatumana xuduuddeeday xidhanaysaa. Dalkanna waa dal Soomaaliyeed, sida magaciisaba ku cad Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Adigu marka adoon xabadna lagugu ridin, madaafiicna lagula dhicin, baddaasaa la xidhayaa, markab kuu soo gudbayana ma jirto. Tan Booramana waa kaa xidhmaysaa. Laamigan dheeree waxa weeye Shiinuhu dhisay ee kacaankii ka tegeyna, haddii gebigaaguba 2 saac baad ku imaan kartaa. Ee walaalle ha ina waaline Shabaq Caaroowe, Burciya Hargeysadaasi yaa.
Ama hadalka soo gaabi. Hadalka soo gaabi.
Shabaq Caarow, Burciya Hargeysa waxa ay kuu goysay inaadeer qaado. Adaaba ra'iisul wasaare ka noqday, cid ra'iisul wasaare ka noqotay oo Soomaali kale oo haddana u dudaysa waxa weeye anoon ra'iisul wasaare noqonin waxaanu aadaynaa laftinaga ma hayno adiga mooyaane. Nio marka waxaan leeyahay dee iimaanku yuusan idinka tegin. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dalkuna waa dalkii Soomaaliyeed. Soomaaliya waa kala tagtay, been ma aha. Warmuudka galdee.
Bal hadalka idhiba, hadalka idhiba.
Dee damee waa.
Haa.
War maxaan dhameeyaa dee haddaaban qaaday.
May, macnaha waxa weeye dib ugu soo noqon maayo Shabag Caaro. Insha Allah waa qaybinaynaa, dadku way qaybsan doonaa real naftigooda.
Laba eray baan rabay wallahi inay laba eray baan odhanaya oo ka baxaya insha Allah.
Wixii waxaa la rabaa
Siinaya Labadaa eraha soo dhameynta.
Wixii waxaa la rabaa wax caqliga geli karo oo la qaato. War haddii aad leedihiin nimankiina reer Somaliland oo annagu dhibkaasaanu tabanaynaa, haa, dee caqli baa Ilaahayna siiye, waanu ka garaabaynaa. Wixii aad ku khaldantihiina waanu idiin sheegaynaa, wixii waxa weeye laydinkaga khaldan yahayna waa idiin sheegaynaa. Laakiin Xamar la iiga talin maayo. Meeshii laba reerood baa isku bedbedelaya. In adeerayaalow, waa caqliga ma gelayso. Isku soo wada duduub, Somaliland wax la yidhaahda ma jiraan. Hadday riyo caafimaad iyo waxa weeye maal iyo fashuuqsi ay leedahay iyo barwaaqo, 33 sanay reer Somaliland waxa weeye riyoonayiin. Hadda ninkaa in adeerkeena wuxuu yidhi waxbaynu isla dhisanay buu dhowr jeer ku soo celiyey. Annagu waanu ognahay inaan meesha waxba lagu dhisan. War shirkii ka saddex shir baa ka dhacay, midna Burcu ka dhacay, midna Booramu ka dhacay, midna meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu idmaayo, maxay ahayd, ii sheeg meeshii Gubadle, maxay ahayd meeshan?
Balligubadle.
Balligubadle buu ka dhacay. Saddexdana wax Somaliland la yidhaahdo lagagama hadlina, waxaa lagaga hadlay SNM iyo inaan dagaal lagu qaadin oo beelaha deegaanada, maadaama dagaal ay kusoo jabtay oo qaraxyo badan iyo waxa weeye dhibaatooyin badan ay soo martay. War in adeer dee muudka gala dee hayna waaline.
Meelaha gelina meesha dooda ku soco. Hadalka soo gaabi.
Snap two waa ku siinaya walaal imika.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Ku socdaa deniyo amba sida dooda
War in adeer reer kuma socdeen balukaadi.
Hadaad soo gashay muurka hergaliyo.
Ikaad walaal, duuliyana waa joogaa.
Idhegayso.
Shabaka caaro waa joogaa, waa qabsanaysa.
Waa war ani markuu dhamaysto igu soo xogsiiye aniga markuu dhamaysto.
Waa yahay.
Weydiinaya reerahan.
Saddexdaa shir.
Reerahan aad ka hadashay uu ka hadlaya maxay tahay? Anugu
Saddex shir, saddex shir oo waxa weeye halkaa ka dhacay oo Dhulbaanta joogay oo Gadabiirsi joogay oo waxa weeye Harti oo dhanba uu joogay, isku soo wada duub. Saddexdaa shir ee Balligubadle iyo waxa weeye Burco iyo Boorama ka dhacayba, inaadeer wax Somaliland ku saabsan iyo wax Somaliland gooni goosadkeeda iyo wax ma garanaysa, haddii Ilaahay kuu idmaayo, Soomaaliyanu wax kala soo noqonnay, inaadeer lagagama hadlin. Waxaa lagaga hadlay oo keliya sidii loo nabadgelin lahaa jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM, maadaama dowladdii kacaanka ay dhibaatooyin badan kala soo kulantay, inaanan dagaal lagu qaadi karin. Muddo ka bacdiina ayadii baaba kibirtayba oo waxa weeye dadkii waxa weeye colaad gelisay, hadday noqoto Boorame meesha la yidhaahda Dila, hadday noqoto dagaallo badan boo annagana dhex maray baa jira. Marka in adeerkeen wuxuu ku soo celiyey laba jeer waxbaa la isku darsaday. Waxba la iskuma darsanin, waxba la iskuma darsanin. Hal wax oo la isku darsaday intii Gadabiirsi iyo Dhulbahante intay isu yimaadeen iyo Isaaq, in adeer gacaliye, wax la yidhaahda Somaliland kamaysan hadlin, aragti gooni goosadana kamaysan hadlin. Intaba waa qoran yihiin. Waxaa kuu soo haray yarka oday Gadabiirsiya wuxuu sameeyey calanka astaanta waa hadda Somaliland gooni goosadka ah. Waa ninay dhaleen oo la koray oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo ay soo korsadeen oo dee degaladoodu ku koray. Dee calan maalin la sameeyeyna, in adeer gacaliye, laguma dabixi karo, lama dhihi karo waxa weeye waxbaa la isku darsada, lagumana qancin karo ree Awdal calan baad samayseen. Niman yahow, marka waxaan idin leeyahay, haddii tiina loo raaco oo wax isku darsigaas waxa weeye loo raaco oo sidaad u sheegteenba laga fikir qaato, wixii la dhaho waa waxbaa la isku darsada, intiina waad ku fashilanteen. Nin welibana gurigiisii buu aaday. Waana sababta waxa weeye aadan waxba u hogaamin karin. Wixii aad hadda naleedahay waxbaa la isku darsaday oo Gadabiirsi iyo Dhulbahantii waxbaa la isku darsaday, taada haddaanu kuu raacno, sow kama xaasil ahaa hadda anaa iska leh oo anaa u soo dagaalamay, anaa u soo halgamay, anaa u soo dhaawacmay, anaa u soo dagaalamay, soo maaha? Dee adeer, marka waxa weeye deegaankaagu waa Burco iyo Hargeysa iyo waxaan yare aad ku kaakaabtay ee tuulooyinka ah. Dadkan kale aad leedahay waxbay igu darsatayna, deegaankooda ayagaa iska leh. Hadday doonaan way ku xaari, way ku kaaji, Etoobiyay ka gadi, hadday doonaan way ku siigaysan, adiga shaqo kuma lihid. Marka hala soo ordin waxbaa laysku darsaday. Haddii wax laysku darsaday, adaa wanaaggii diiday, adaa wanaaggii iyo xumaantii iyo nabadgelyadii. Imisaa lagu lahaa warkadaa, warkadaa, warkadaa oo ayana ay kuu dulqaadanayeen oo lahaayeen waa dad wax tabanaya ee bal u daaya. Waxaad bilowday inaad dadkii kale baddoodii iibisid. Waxaad bilowday inaad dadkii waxa weeye ka aargoosatid. Waxaad bilowday adigoo ka duulaya dowladdii kacaankoo dhacday, waa lay xasuuqay, Soomaali baa isugu kay tagtay, inaad Gadabiirsina weerarto oo aad dhallinyaro aan waxba galabsanin oo dagaalna ku jirin inaad gubto.
Laascaanood baynu ogeyn. Marka walaalle, waxba ha ku marmarsiyoonin. Waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsaday by veto power baa loo dudumiyey, nin welibana go home buu jirta. Intaa misla fahmi waxa la isku darsaday iyo waxaanaysan waqti kaaga luminin.
Inaga soo gaabina iyo waqtigu.
Waxaana la isku darsaday.
Wixii
Ama waaba ka baxayba, waxaan la isku darsaday.
marba mawduucood furaysaa.
Waayo sida.
Waxaan jecelahay insha Allah
Ugaasho laba eray oo ka sii.